Marka adiga saadaashaada haddaad ka dhibatay kulankan caawa la wada ciyaaraya, labadan kooxood ee wada ciyaaraya, yaad is leedahay saadaasha caawa ay qaadan?
Guuleed, waxaas leeyahay ciyaartan waxay ku dhammaan kartaa 2-1 oo kooxda Manchester City ay ku badin karto.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynta ciyaaraha ee MMTV. Caawa waxaa la wada ciyaari doona kooxaha Chelsea iyo sidoo kale kooxda Manchester City ee horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska. Kulankaasi oo ah kulan si weyn loo wada sugayay. Sidoo kale xalay ilaa shalay tole waxaa la ciyaarayay horyaalada Isbaanishka iyo Ingiriiskaba. Bal Khaalid Indha ayaa dhinacayga jooga. Khaalid, kulamadii xalay la ciyaaray maxaa laga baran karaa?
Guuleed Cunaami, aad baa umahadsan tahay. Horyaaladii si rasmi ayay u bilaabmeen, siibhaan horyaalada Faransiiska, Isbaanishka, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Guuladow, si rasmi ayay hadda u yihiin in iyadoo toddobaadka dambe la filayo Bundesligaha Jarmalku inuu bilaabmo. Guuled Cunaami, marka laga reebo United oo habeen hore furtay, guul la gaadhay, laacibkooda cusub ee Sergeysna uu gool ku bilaabay, hadda saddex dhibcood leh. Shalay tole waxaa la ciyaaray kulamo waaweyn. Liverpool ayaa xilligii qadada bilowday 2:30, waxay la ciyaartay kooxda Ipswich Town. Liverpool 2-0 ayay ku raacday. Jota iyo Salah ayaa qaatay, iyadoo Slot la leeyahay wuxuu soo bandhigay kubad fiican, kubad aad u qurux badan, guul leh. Dhanka kale guuled, Arsenal oo aan ognahay labadii sano ugu dambeeyay inay ahayd kooxda cagta cagta waysa Manchester City, awood badan la soo baxday, ayaa xalay toole 5tii galabnimo 2-0 ku garaacday kooxda Wolves. Guuled, Havertz iyo Saka oo midba midka kale goolka ka caawiyey. Xilligan waxayna tusay in Arsenal sanadkan diyaarsan oo caadi qayb ciyaareedka ay sanadadii ugu dambeeyay ku jirtay macalin Arteta inuu sameeyey. Everton iyo Brighton. Guulada, Brighton waxaan ognahay in macalinkii ka tegey, macalin cusub keenan, macalinkan da'da yar, aad u da'yar uu kooxda yimi. Everton ay 3-0 ku garaaceen, weliba iyadoo la joogo Goodison Park garoonka ay ka dhacaysay. Guulad, Newcastle iyo Southampton 1-0 waxa ku badisay Newcastle, xilli xataa casaan ay qaadatay oo 1-0 ay ku badisay. Nottingham Forest iyo Bournemouth 1-1 ay ku dhamaatay. West Ham iyo Aston Villana dhanka Ingiriiska 2-1 ayay ku dhamaatay. Guulad, dhanka kale Marseille oo wata De Zerbi, macalinka hore Brighton, ayaa 5-1 ku garaacday, iyadoo Greenwood oo Manchester United si xun uga tegay aad aragtay inuu ciwaanada laba gool qaatay. Guuled, Monaco kale 1-0 ayay ku badisay. Dhanka Isbaanishka Barcelona ayaa dib isku soo laabatay, inkastoo ciyaartoy badani ay guuled ka maqnaayeen oo ay kamid yihiin ciyaartoydii ugu fiicnaa Pedri oo kale, Gavi oo kale ay weli maqan yihiin. Barcelona 2-1 ayay ku garaacday kooxda Valencia iyadoo la joogo Mestalla. Guuled Cunaami, mar kale waxaa la is odhan karaa horyaalada Talyaaniga ayaa noqday tabtii ugu dambeysay, maadaama aad aragto in Talyaanigii kooxihii reer Milan, Inter Milan iyo AC Milan ba labadoodaba bareejo lagu celiyey 2-2, iyadoo Juventus iyo kooxaha kalena ay ciyaari doonaan. Guuled Cunaami, haddii aanu nimaadno kulamada maanta, kulan weyn ayaa jira. Marka hore intaynaan kulamada weyn aynaan dul istaagin kulanka weyn, Brentford iyo Crystal Palace ayaa caawa ah kulan kaloo ka jira Ingiriiska. Dhanka Talyaanigana waxaa jiri doona kulamo waaweyn oo ay wada ciyaarayaan kooxaha kale. Guuled Cunaami, balse kulanka diiradda la saaraya waa kulanka Stamford Bridge ka dhacaya saacadda Geeska Afrikada Bari markay tahay 6:15.
Kulankaasi maxaa laga filan karaya, Khaalid, oo maadaama labada kooxood horyaalkii Premier League hore ee sanadkii hore ay wada baraajiyeen kulamada ay wada lahaayeen ee Premier League, sanadka maxaa laga filaya labada
Guuled Cunaami, waa su-aal wanaagsan. Waa kulan u muhiima markaad eegto kooxaha Manchester City iyo Chelsea xilli hore lagu furay. Waxaan ognahay kulamadii isku diyaarintoo kale inay labadoodu wada ciyaareen, si weyn u wada ciyaareen. Haddana waa kulan wax kale horyaalka ka bedeli kara. Chelsea oo kale ciyaartoy fiican baa u joogta markaad eegto ciyaartoyda, inkastay ku badan yihiin macalinka problemka yihiin, haddana waxa la gaadhaa laleeyahay xilligii Enzo Maresca oo ah macalin Leicester kula soo guuleystay, falsafadan Pep Guardiola ciyaara, kubad fiican ciyaaraya, taadka ciyaara, inkastoo laleeyahay weli ciyaartoydiisu lamay qabsan falsafadan uu ciyaaraya, isagoo difaacyadaad moodo. Guli cunay, marka waxaad moodaa inay hadda diyaar u yihiin in Enzo Maresca uu kubadooda cusub, maadaama intii hore xataa ay kulamadii isku diyaarinta ay aada u xumaayeen. Haddana markaad eegto inay guula horyaalka Enzo Maresca oo ah macalin taajkiisu cusub tahay, Leicester kula soo guuleystay Championshipka, inuu markan wato gulad. Laakiin su-aasha ugu badan ee Chelsea la isweydiinaya waxa weeye, intaynaan Chelsea gelin, Erling Haaland oo kale sanad ayaa sanad kale leeyahay ciwaano kale u qaadan karaa. Pep Guardiola kooxdiisu isagu mar walba waa koox sanad walba tartamayso, inay tartamayso loo ogyahay. Gulad cunay, marka shaxda lagu soo geli kara labada macalin oo adeegto in iyagana uu ka maqan yahay Rodri oo ah lafdhabarka ciyaartooyga ugu fiican ee la ciyaaray Chelsea sanadkii hore, labada goolba ka dhaliyey, inuu sanadkan haddana ciyaarayo. Gulad, marka shaxda ayaa la iska weydiin karaa. Sida la sheegayo Chelsea oo kale waxaa la leeyahay waxay ku ciyaari kartaa 4-2-3-1 oo difaacyada waxa goolhayo waxaa ciyaari doona Philip Johnson oo goolhayo cusub ah. Waxaa kaloo ciyaari doona Chilwell iyo Batshuayi, Cucurella iyo Gusto, Enzo Fernandez, Lavia iyo Palmer, Mudryk, Madueke iyo Christopher Nkunku. Nkunku waxaan ognahay, Guuled, inuu kamid yahay waryahanada ugu fiican Chelsea intii dambe sanadkii hore dhaawac badan dirdiray. Dhanka Manchester City, Haaland baa weerarka hogaamin doona, Doku iyo De Bruyne iyo Bernardo Silva ka dambeyn doona, Kovacic iyo waxaa iskaashan doona Nick Pope in la dhaho da'yar oo da'yar, waxa laga yaabaa inuu markan da'da yar ciyaartoy da'da yar raaciyo, maadaama uu Rodri halkaa ka magayay, Gvardiol, Dias, Manuel Akanji iyo Rico Lewis. Markaa Guuled Cunaami, Pep Guardiola furitaankiisa iyo iska furitaankiisa waxaan ogaan doonaa waxyaabaha dhici kara. Meelaha lagu kala badin karna waxaa kamid ah khadka dhexaad mooday inay Chelsea u wacanto markaad eegto Enzo iyo Lavia iyo Palmer, halkaa la leeyahay Caicedo caawa kursiga kaydka ayuu kusoo bilaabmi doonaa, Guuled Cunaami.
Marka adiga saadaashaada haddaad ka dhimatay kulankan caawa la wada ciyaaraya, labadan kooxood ee wada ciyaarayaan, aad horena ogeed horyaalka wixii dhex maray, yaad is leedahay saadaasha caawa ay qaadan kartaa?
Gulad, waa laba kooxood oo waaweyn. Se markaad eegto labada kooxood isku kuma jiraan waqtigii City baa jooga, ciyaartoy fiican halkan joogta, Chelsea isku dhex yaaca. Si fudud waxaa laleeyahay falanqeeyaasho dhan, shabakadaho dhan waxay isku raacayaan in si fudud ay inkastoo Stamford Bridge la joogo, oo marka Stamford Bridge la joogo ay Chelsea waxyaabo badan ka adkaan karto, haddana waxaa laleeyahay City oo kale 2-1 ku badin karta. Markaad eegto si falanqeeyaal badan isku raacsan yihiin, Gulad Cunaamanu, laakiin waxaan qabaa in Manchester City ay kooxdan si fudud ku dhaafi karto, maadaama Chelsea aanay weli isku diyaarahayn falsafada macalinka, waayo falsafadii hore ee Pochettino uu ku xidhi jiray waa laga soo guray. Marka wuxuu ciyaaraya falsafadan ee Maresca ciyaara, inkastoo ciyaartoy waaweyn joogaan, laakiin Guuled anigu waxaas leeyahay ciyaartan waxay ku dhammaan kartaa 2-1 oo kooxda Manchester City ay ku badin karto.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa falaqeynteenu ku eegeynay kulamadii la ciyaaray iyo sidoo kale kulamada la ciyaari doonaba. Waxaana igala qaybgeliyay Khaadi Indhow, anigoo Guulada Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.